Kan maanta adaa iskale maama, qalbigana khayr u sheeg, wiilashaada nahay, qalbiga khayr u sheeg, insha Allah waxba kaama halaabayaan.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex lagu dilay isagoo afur u qaybinaya dad masaakiina. Allaha u naxariistay Cismaan Salaad Daahir oo loo garan og yahay Atooraha Badda, oo caan ku ahaa u gargaaridda dadka tabaaleysan ee ku nool magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen dilkiisa. Waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Haddaba kumuu ahaa Atooraha Badda? Salaad Daahir oo loo garan og yahay Atooraha Badda waa isbatoore ka tirsan booliska Soomaaliya. Waxaa inta badan aaladaha dadku ay ku taxan yihiin ee social mediaha ama baraha bulshada uu ku soo bandhigaa barnaamijyo tabarucaad ah oo uu u fidiyo dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, waana wax ka duwan waxyaabaha dadka intooda kale ay u isticmaalaan baraha bulshada.
Maadaama maaragtay ani bulshada inta badan ee ay taqaano oo Atooraha Badda ay ii yaqaaneen, ay jelinna igu barteen, waxaa isdhahay maadaama dadka ay ku yaqaanaan oo dadka masaakiintana cod aynan lahayn, cod u noqo si dadka masaakiinta ayaga codkooda maadaama uu gaaban yahay, si adi codkaada loo maqlo ama codkaada meel dheer soo u gaaro, hooyooyinka Soomaaliyeed codkooda kor u qaad si walaalaha Soomaaliyeed ay u arkaan. Sidaas darteed ay ugu qasabtay in hooyooyinka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah iyo qof walboo masaakiin ah oo maaragtay dulman iyo qof kastoo la dhibaateeyey intaba inaa maaragtay garab u noqdo oo codkiisa inaa qaado oo meel sare ay geeyo. Hooyooyinkan sidaa u jeediin waa hooyooyin masaakiin ah oo laamiyaasha ka qaraabto. Subaxdii say usoo kacaan ku shilnay maaragtay qaataan, laamidaasay iska fadhiyaan, qofna wuu siiyaa, qofna wuu dhinac maraa. Marka waad dareemi jirtiin hooyo Soomaaliyeed oo maanta toddoba caruur haysato ama lix haysato ama afar haysato oo aabbe iyo macnaha mataqaanaa wiil markaas daba soconin oo maaragta u shaqeeyo, waad dareemi jirtiin dhibka ay leedahay. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed sidaas darteeda ani maxaa jeclaystay in walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah u dhex galo. Hooyooyin badanaa shaqa abuur u sameynay, dhalinyaro badanaa shaqa abuur u sameynay, ilmo yaryaraa maarata dugsi geenay. Waxaa waaye way badan yihiin, inta laguma soo koobi karo, balse macnaha dadka inta badan maaragtay ma arkaan oo maaragtay inta badan dadka waxay jecel yihiin qof iska baashaalayo iyo qof dharidsan, laakiin dadka masaakiinta waxaa jeclaan lahay inay il naxariis leh hal mar ku fiiriyaan. Markay il naxariis leh ku fiiriyaan waxay
Waxa uu ahaa samafale ka tirsanaa booliska oo iskiisa isku xilqaamay. Waxa uu ahaa madadaaliyey dadka ku dhiirigeliya in ay qaataan tababaro jirdhis ah, isaga oo dhalinta xeebta Liido u qaban jiray ciyaaro ku dhisan xooggooda sida legdanta. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda.